Yurub iyo Maraykan buu tegey. Wuxuu yidhi: "Hal codsi baan wataa, scholarship dadkayga ii siiye, waxbarasho bas ii siiye, wax kale haysiinina." Innagu macaawino soo ma raadino. Innagu maxaan dhahnaa? Hay'adaha caalamiga ah. Maanta China dee isagama sheekaynayno. Waxaa laga hadlayaa powerka China ee qarniga soo socda adduunka la wareegaya, sidee loo samayn karaa? Ninka kale waxa weeye Mahatiir Maxamed. Waa ka baxaya, akhi. Mahatiir Maxamed Malaysia markuu yimid, dadka Malayga waxay ahayd dadka ugu dhaqaalaha xun, ugu faqriga badan, ugu dhibaataysan. Waa daraaseeyey. Hindida iyo Chineeska ka dhaqaalo badnaa kana aqoon badnaa. Markuu daraaseeyey, dadkii Malayga ah 60% waxbarasho u dira, scholarship buu raadiyey. Maanta waa la soconnaa sida ay tahay. Buugtay ku wada qoranta wax la wada daraaseeyey wey. Anugu marka waxaan rabaa inaan fikirkiina xantaxanteeyo oo aan aadno dhinacaas. Waxay u baahan tahay marka inaan shir ka yeelano. Amal keliya ma aadan karo oo ma oran karno Amal wax ka qabo. Amal one of the corporate waay. Yeesho afar qodob ama afar sifo, wax adduunka ka maqan oo uusan haysan oo u baahan yahay inaysan jirin wixii dhaafay. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi isalaatu wasalaam: "Arbacun idaa kuna fiika falaa calayka maa faataka min addunya: xifdu amaanatin, wa sidqu xadiiثin, wa xusnu khaliiqatin, wa cifatun fii tucmatin." Waa jawaamic alkalim aada u culus, kama gaaro. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: haddii afar shay Ilaahay ku siiyo, wixii adduun ah oo ku dhaafay, oo xoola ah, oo xilo ah, oo mansaba, oo caafimaada, dan ha ka gelin. Midda koowaad waxaa weeye ammaano ilaalin. Su-aashu waxay tahay marka, maa macnaa amaana? Ammaanada markaan inagu aragno, waxaa inagu soo degdegaya shayga loo yaqaano alwadaa'ic, qayb yar oo ammaanada ka mid oo qaybta ugu sahlan oo ah waxyaabaha la isku ammaanaysto oo la isaga tago, maalkan iyo gaari yar iyo xoogaagan iyo hay. Laakiin alamaana laysa haakada faqad. Ammaanadu intaa keliya maaha. Ammaanada culammadu waxay ku fasireen sida Ibnu Kathiir iyo Qurdubi iyo jamiic almufasiriin markay fasirayeen "Ina caradna alamaanata", waxay yidhaahdeen waa umuuraha diinta oo dhan, waxa diintu ayna farayso oo dhan iyo waxa ay naga reebayso oo dhan, kulluha amaana min Allah, oo ugu horeyso diinta, iimaanka, waajibaadka la iska rabo, cibaadada, xaqa Rabbi, xaqa nafta, xaqa ehelka, iyadaa kala baxda. Marka waxaa ka mida mas-uuliyaadka ina saaran. Waxaan rabaa marka inaan anugu maanta ka aado mas-uuliyaadka si guud inoo saaran, oo ah inaynu dalkeenna hagaajinno, inaynu dadkeenna hagaajinno, inaynu noloshooda wax ka bedelno, inaynu wax u qabanno. Qoladiinnan marka maxaa idinka saaran? Hadalkiinina waa dhegaysanayey. Waxaa naga saaran wax luqadda Englishka lagu yidhaahdo oo Maraykanka iyo Yurub ay sharci ka dhigeen, loona ka sameeyeen, corporate social responsibility. Hadda kambaniyada waaweyn waa wada corporate. Waa Garacad waa corporate, shirkad yar ma ah. Amal waa corporate. Qolyahan waaweyn oo wada dhismaha iyo Cali Jaamac iyo barnaamijka ku jira waa corporate. Marka si dadka kambaniyada waaweyn aysan dadka u addoonsan, deegaankiina uga qaadan, qaarna shaqaalo uga dhigan, wixii iyagu soo baxana aysan u liqinin, waxaa lagu waajibay waxa la yidhaahdo corporate social responsibilities, in ay dadka xuquuq dib ugu celiyaan, maadaama ay dad ka tabcadeen, dadka ay u shaqeeyaan, dadka ay ku nool yihiin, inay iskuullo dhisaan, inay caafimaad dhisaan, inay u sameeyaan hay'ado non-profit ah, inay amnigooda ka shaqeeyaan, in dadka ka shaqeeya kambaniyada ay markay howlgab noqdaan ama ay xanuunsadaan ama kambani ku dhaawacmaan ay xuquuq yeeshaan, qofkaas uusan bannaan kusoo dhicin. Ammaanada marka ina saaran waxa weeye kulligeed saddex cilaa la sheegay in dalka looga guuray. Cilladda amniga. Amnigu ma aha inaad gurigaaga waardiye geysatid. Amnigu waa inaan ka shaqayno qof kasta oo dalka degan oo halkan degan Inuu gurigiisa si nabada uga soo tooso, masaajidka u tago, businesska u tago, uu si nabada u noolaan karo, suu u fakaro. Hal xaafad keliya amni laga dhigay ma anfacayso. Amniga waa inaan isugu tagnaa si aan kulligeen amni u wada helno. Mar kasta waxaa madaxayga ku soo dhaca oon qalbigay ka go'i karin 1da habeennimo ama 2da habeennimo waddooyinka Maraykanka markaan marayno, annagoo ama shaqo ama hawl ka nimid, markaan arko gabar yara oo ilaa 20 ilaa 25 u dhaxaysa oo baaskiil wadata oo exercise garanaysa 1da habeennimo, baaskiil bay wadataa, magaaladii mare wareegaysaa, cid wax yeelaysana male, ciday ka baqaysana male, cid taabanaysana male. Rag baa diyaariyey, rag baa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo qalbigayga ka soo mar walba ku dheggan intaan qurbaha joogo, markaan arko qof indhala oo ey wata oo magaalada maraya oo soo adeeganaya oo soo shaqaysanaya oo eyga loo tababaray oo dowladdu ay kafaalo qaaday gurigiisii iyo cuntadiisii iyo daawadiisii iyo noloshiisii, eygana la sameeye u khidmeeya. Waxaa qalbiga ku ogi kara markaan arko qof curyaana oo disable ah oo baabuur electroniga loo sameeyey, oo baabuurkaas waxaa laga yaabaa in ama intaa surka uu ka nool yahay oo carabka ku wado ama qoortiisa motionkeeda uu ku wado dhaqdhaqaaqa ama gacan ama far u dhaqdhaqaaqayso, oo uu keligii marayo waddooyinka, oo baska loogu talagalay, oo baska markuu yimaado baska inta batoon la taabto uu baska dhulka tegayo, kabacdina baska loo sameeyey qayb isaga uu leeyahay oo u nool yahay si independentiya. Waxaa igu soo dhacday maraan Muqdisho tegey baa waxaan ku arkay rag reer Muduga oo aan ka xasuusta Bashiir Xasan Ciire. Dhowr iyo sagaashankii magaalada Gaalkacyo waxaa imaan jiray dhowr diyaaradood, xataa hilibkaa laga qaadi jiray, aad bay buumin u ahayd. Maantana Gaalkacyo inaan imaado waxay ugu qaadatay aniga dhowr iyo toban saacadood. Dubay baan ka soo duulay, Hargeysaan soo maray, Xamar baan soo maray, sidaasaan Gaalkacyo ku imaaday. Su-aasha isweydiinta le marka waxa weeye, war sidan aan nahay see ku noqonay, see ku gaaray? Adduunku waxbuu isweydiiyaa, study baa la sameeyaa. Maxaa ragna sidaa u sameeyey, inana aan saa u nahay? Ilaa hantidii caqligii waa haynaa. Amniga aan sheegayno wuxuu ka yimaadaa waxaa loo yaqaano badqabka fikriga. Waxaan qodobka uga baxayaa, adduunka dad baa wax bedela. Laba example oo deg dega. China 40 sano ka hor nin baa bedelay. Waxay ahayd waddanka ugu gaajada badan, ugu dhimashada badan, ugu faqriga badan. Maantana waxaa laga hadlayaa China, powerka China leedahay sidee loo xakamayn karaa inay si wanaagsan u isticmaasho oo aysan Maraykan ku dhibaateyn iyo Yurub economically iyo sanaacada iyo technologyga iyo industrialka adduunkeedaa lead garaynaysa. Hal nin baa bedelay China. Markuu qabtay waa daraaseeyey, wuxuu yidhi dadkayga laba shay bay u baahan yihiin. Wuxuu kala saaray xukunka communistaha ah iyo aqoontii iyo dhaqaalihii. Dhaqaalihii iyo aqoontii capitalism buu ka dhigay, free buu ka dhigay. Xukunkiina waa xukun shuuciya, waa idinka arkay sida uu yahay. Yurub iyo Maraykan buu tegey, wuxuu yidhi hal codsi baan wataa, scholarship dadkayga ii siiye, waxbarasho bas ii siiye, wax kale haysiinina. Innagu macaawino soo ma raadino, innagu maxaan dhahnaa? Hay'adaha caalamiga ah. Maanta China dee isagama sheekaynayno, waxaa laga hadlayaa powerka China ee qarniga soo socda adduunka la wareegaya sidee loo samayn karaa. Ninka kale waxa weeye Mahatiir Maxamed. Waa ka baxaya akhi. Mahatiir Maxamed Malaysia markuu yimid, dadka Malayga waxay ahayd dadka ugu dhaqaalaha xun, ugu faqriga badan, ugu dhibaataysan. Waa daraaseeyey. Hindida iyo Chiniiska ka dhaqaalo badnaa kana aqoon badnaa. Markuu daraaseeyey, dadkii Malayga ah 60% waxbarasho u dira, scholarship buu raadiyey. Maanta waa la soconnaa sida ay tahay. Buugtay ku wada qoranta wax la wada daraaseeyey wey. Anugu marka waxaan rabaa inaan fikirkiina xantaxanteeyo oo aan aadno dhinacaas. Waxay u baahan tahay marka inaan shir ka yeelano. Amal keliya ma aadan karno oo ma oran karno Amal wax ka qabo. Amal one of the corporate waay, waa dadaalayaan.
Waxay leeyihiin at least waxaan dhisaynaa meel dadku ay fahmi karaan, ay ku noolaan karaan. Waa ugu mahad celinaynaa. Wadaagsan waxay leeyihin waxaan samaynaynaa meel ganacsiga adduunka iyo badda iyo isku xirta. Waa wax wanaagsan weeye, laakiin waxaan u baahannahay inaan intaan shir ka yeelanno oon daraasad samayno oo khubaro samayno, aan saddexda shay aa sheegteen aan xal u helno. Caafimaadka Soomaaliya ay dhaqaalaha dibadda ku bixiyaan oo dadka loo qaado Indiya iyo Etoobiya iyo Turkiga, sanadkii $100 milyan baa ku baxda, sida United Nationku ay qoreen. $100 milyan imise isbitaal bay dhisi kartaa oo casri ah? Marka caqliga baa inaga maqan. Waxaan rabaa marka inaan ka fakaro amniga dalka, gaar ahaan gobolladan ka hadlaya Puntland, iyo caafimaadka iyo waxbarashada saan u tayeyno. Ani waxaa laygu yeeray marka inaan hal qayb wax ka idhaahdo oo iga khusaysa, waa qaybta waxbarashada. Nalka haddaad dimin kartaan aad buu ficnaan lahay.